Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashiin Sacdiye Xirsi iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share, comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub. Kasoo dhawaada jadwalkeyga subaxdayda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sida halkaa ka aragtiin, waa iska cadaysanooya. Ishaydiina waa ii fiicnaatay. Sidii maaragtay saaka aan kusoo kacay iyo xataa hadeer caawa waa kala fiicanahay, alxamdulilah. Ilaahay wuu iga bootiyey. Waa kaasa. Marka kabacdi meeshaana marka cadaygayga soo dhamaystay, meeshaan baan rabaa inaa quraacdeyda aan kasoo tuurto, insha Allah. Idinka iyo warama xaaladihiina, ka warama caafimaadkiina, kasoo sheekeeya maxaa haysiin. Sidaa ujeedin, meeshaan koosta yaraa soo jarjartay. Kadib laba xabo ukun baa kusoo daray, wax yaroo caano, adiga qiyaas ahaan 2 qaado camalaa kusoo shubtay, wax yaroo cusbo iyo wax yaroo filfilana waan ku darsanayaa. Sidoo kaleetana wax yaroo basbaas guduuda ku darsanay. Aada uma kululo basbaaskan, wuuna fiican yahay. Kadib waa soo qaraacay, sida halkaa ka aragtiin, dhinacaasii dhigtay. Hal xaboo sausagena waan soo jarjartay, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi maqligeyga dabka soo saaranooya, and then saliid olive oil baa kusoo shubtay. Kadibna waxaa kusoo shubayaa mataqaantaa sausageka si uu yara maarata bislaado, uu yara guduuto, insha Allah. Kabacdi markuu iisoo bislaaday, hadda waxaa kusoo darsada ukunta. Kadibna waxaan sameynayaa, ma garanaysaa, waa isku walaaqaya, ma doonayo inay hal dhinac ay fadhiisato. Alxamdulilah. Marka waa kaas saasa kusoo wadayaa. Kadibna marka iisoo yara maarata bislaata, qeybta hoose waa soo gadiyey, sidaa ujeediinbo. Kabacdina maasha Allah tabaarakallah, halkaas baa maarata diyaar igu tahay. Saxankeygaa soo qaatay, kadibna maarata ukunteydaa soo saartay. Kabacdi wax yaroo qajaar iyo wax yar yaanyaa baa soo saaray. Meeshaan hal xabo ceesha baa kusoo kululeysanayaa ama wrap, maaragta burkaas oo yacni uu diyaarsan yahay, just wuxuu u baahan yahay inaa kululeysid. Haddaa adiga rabto saliid waa kusii dubi kartaa, laakiin ani saliid maan dooneyn. Anoo burcad cunaya haddana inaa saliid kusii daro ma rabin. Marka sidiisa le ugadgadiya. Wax yar markuu iisoo kululaaday, iisoo gudguduutayn, intaasaaba igu filan baan taagnaa. Kabacdi waa soo qaatay, laba jabaa ka dhigay, meeshaana soo saartay. Maasha Allah tabaarakallah, saasay quraacdeydii igu soo baxday. Kadib meeshaana waxaa rabaa inaan kusoo shubto 2 qaado oo chia seed eh. Marka waa kaasaa. Marka qaad labadeeda qaado chia seedka dhac kusoo siisto. Kadib waxaa kusoo darsanayaa moos jabyariis lee ku daranaa, wax badan maan dooneynin, yacni malab inaan ku darsada ma rabo. Marka mooska xoogaan wuu ii maceynaya. Kabacdi waxaa kusoo darsada wax yaroo maarata sisin eh. Waa kaasaa. Marka saas diyaar igu tahay. Kadibna waxaa soo sameysanayaa coffee. Waa kaasa, isagana waa soo ruxday, sida ujeediin. Kabacdina caanahayga kusoo darsaday. Kadibna waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah, miiskayga maarata la aaday. Meesha waxaa ka bilaabay chia seedkayga ka bilaabay inaan cuno. Si markaan chia seedkayga soo cunay, kadibna quraacdayda kaleeta cunaya, waqtigeyga iskaga qaadanaya, orod ma jiro. Cuntada mar walba waxay ku fiicantahay tartiibtaadana iska cuntid. Quraacdayda markaas soo cunay maaragta, kadibna dee maalinteeda intay dhiman baa gudagalaya, insha Allah. Ilaah intaa haysanna siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceeshkan aada u macaan badaya haddaa saan ugu cuntid. Haddaa ku laabatid oo dabka markay saarantaa ukuntaa ku qabatidna, okay waaye, sidaa maarata markaas jeceshahay. Kabacdi meeshaana waxaa rabaa marka inaa maaragtayto skin carekeyga iska soo samaysto. Ishaydii waan ku yiri marka arkay si yani usoo fiicnaanayso, aaba kuwaashaba saas u fiirfiirinaya mar walba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, caafimaadkana siiyey, nimcooyinkiisay kamid tahay. Wax anaga gacanta ku hayno maahan, waa waxa waaye wax aada iyo aada qaali u ah aynaan heli karin. Intaa haysanana maaragta in aragno ay nagu adag tahay, soo maaha? Marka alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Waxawaa Ilaahay uu iga maaragta bootiyey. Kadib waa kana skin carekeyga baa hadda iska soo marmarsaday, maaragta moisturizerkeyga iska soo marsanaya. Dadka wejiga qalalan baa ahay aniga. Waxaa ahay dadka waxaa umaleynaa dhowrka sano dambe ilaa 3da sano oo soo socota waxaan noqon doonaa qof asagoo weli yar, yacni duqoobay baa noqon doona, because dadka aadka wejigooda u qalalan yahay baa ahay. Haddaan wejigeyga mar walba wax fiican marsanin, waa ii dhamaatay. Marka alxamdulilah.
Waa iska soo dhamaystay skincarekeyga. Hadda waxaa isticmaalayaa fitamiinadeyda iska isticmaalaya. Sida halkaa ka aragtiin, waa soo wada diyaarsaday, waan maarata soo cunay, alxamdulilah. Ilaa intaa haysanan ha siiyo. Kadib waa soo baxay, kabahaygii baa soo xirtay, dharkaygii baa iska soo labistay. Caniyo mano qaban baa bixi lahaa marka. Waryaa ilaa yaqaan YouTube-ka waxaa ku saas ku leedahay, hadal iska baarabaar baa marka dambe hulu meel gelaysaa. Waa kana anoo marka wiishkayga iska sugaayo. Kabacdina maxaa la yirahdaa, gymkii baa imaaday. Meeshaana marka waxaa rabaa inaan dharka iska soo bixiyo, kabahayga soo xirto, kabacdina aan soo train gareeyo insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalka ii like gareysaan, sidoo kale ii share gareysaan. Maxaa la yirahdaa, fikradiina, ra'yigiina commentiga idaan ka ilaawin. 5000 insha Allah igu rida. 5000 baa waxaan ku yiri inaan gaaro waxay igu qaadatay malaha 5 bilood ka badan inaan soo gaaraaba igu adagba, laakiin insha Allah wax yaraa noo dhimane. Insha Allah ii share gareeya saaxiibayaal oo garab igu siiya. Waxaan garab laysku siinin waxawaaye guul lagama keeno, soo maaha? Marka channelka hore wada walaalayaal, ii subscribe gareeya. Waa soo dhamaystay sida arkaysiin, waxyaalo badan maadaama aana duubi karin, laakiin waxa waaye maalin luga ay ahayd, lugo badan baan sameeyey, waxyaalo badan baan sameeyey. Alxamdulilah, waa soo dhamaystay. Markaan mashiinta, maxaa la bir aan saxanka ku sameynaya, caloosha baa iska celiyey. Kadib waxaa rabaa mataqaantaa inaan meeshaan wax yar oo baaskiilka ah kusoo wado, maadaama treadmillka uu xoogaa busy ahaa. Marka baaskiilkan baa xoogaa yar cardio ku sameynayay. Kadib waa kana marka cardiogeyga iskaga soo sameysanaya. Bacdeen marka adiga 10 daqiiqa camal leeba ku sameeyey, wax badan ma ku sameynin. Kadibna waa kasoo tegayaa, macnaha waa iska soo maaragtay baxay ujeedan, biyahayga iska soo qaatay. Kadib waxaa rabaa inaa maaragtay xaafadda aado, dharkeyga iyo waxayga iska soo xirxiranaya. Xaafadda soo aada. Meeshaan waxaa ku wataa hilib miya maya, digaag iyo malaay iyo qara iyo babaya soo gatay oo naga dhinnaa. Marka waa kaasa, alaabtii waa soo gaday baan maarata xaafadii lasoo aaday, alxamdulilah. Marka xaafadii imaado, dabcan waa yara nastay xoogo, waqti baa iska soo qaatay. Hadda waxaa meeshaan kusoo jarjartay waa digaag iyo waxaa soo jarjaranaa basal. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Teeda labaad, maanta qisaa dhageysanayay, maaragteen, aad iyo aad iiga yaabaysay, aad iyo aad iiga maaragta xanaajisay. Wallaahi dadka qaar aad ay u xun yihiin, dadoo maaragtay ehelnimo gala maahan, dadoo maaragtay islaamnimo yani wax ku leh maahan. Maxaa la yirahdaa, qofka in maaragtay la guumeysto ama la dhibaateeyo iska jecel yihiin. I don't know see damiirkaada kuu siinaya inaa qof kula nool ama qof maaragtay faamilka ka tirsan ama qof mataqaantaaye wiilkaagu soo guursaday, yacni inaa xumeysid oo ilaa heer aad yacni xumaanta gaarsiiso qofka inuu isbitaal la galo. Aada iyo aad uga naxay wallaahi qisadaas. Ilaahay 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 intii maaragtay dhiban dhibkaa ka saaro. Hadalka ma isku fiicnin aniga, haddaa dhaho waa hadla waa tartara, saasay taa. Marka caadiga ahay wax iga hadal badan oo iga hadal fiican ma jiro. Alaa ayati xaal, ma sii wadi karo sheekadaas. Waxaa sameeyey cashadeydi baa dadka soo saartay, malaaygii baa soo nadiifiyey oo soo yara qalalay baa hadda weelashii ku guray sida halkaa ka aragtiin. Kabacdiina freezerka gelinaya. Dhinaca kalena chickenkii baa isagana maaragtay soo xirxiray, maadaama anaga baca wadanka laga ogoleen, caagadahaas isticmaalnaa. Kadib waxaa soo qaatay meeshaan raba inaan kusoo sameysto, maxaa la yiraahdaa, fruuta yaraa raba inaan soo jarjarto insha Allah, maadaama aan rabo inaan iskaaga caawiyo maaragta habeenkii maaragta dhaqso dadka seexda miyo game iyo waxaas iska ciyaaraa. Marmarka qaar TikTok iyo xantiisa iska dhageysta. Marka waxa waaye gaaja kusoo qabanaysa hadhow, hadii kale waxaa cunaya waxaad rabin inaa cuntid, weliba xili dambe oo habeenimo. Marka ma rabin, ma rabi, mana jecle. Waa kana kabsar caleen iyo toon, basal iyo barbarooni baa kusoo gabagabeeyey. Chickenka dheecaan maanan u sameynin maadaama waxa uu qoyan aa ku cunayay. Waa kana marka bataati hal xaba ah qiyaas ahaan baa soo jajabsaday, inkastoo bataatiga macaan oo sokorta u maleysin uu leeyahay buu ahaa. Ani ma jecla markuu bataatiga sonkorka la dhameyso. Kadib waxaa kusoo darsaday, waa kana alaabteydii, waa maadaama isagana soo jajabiye. Miiska la imaada, basbaas yaraa dhaca kusoo siista. Meeshaan cashadeyda iskaaga cunaya. Ilaa intaa haysan ha siiyo, inta haysato ilaa ziyaada. Please muuqaalka ilaa karee. Khayr badan iyo caafimaad aan ii rajeynaya. Bye bye.